Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Fahiimo Cumar Cismaan, oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay iyo degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, ayaa galabta ilaa iyo caawa fiidkii hore kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay qaar ka mid ah ciidamada booliiska oo ku sugan fariisamaha ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Waxayna Marwo Fahiimo ay gaarsiisay ciidamada ay booqashada ugu tagtay cuntooyinka fudud iyo noocyada kala duwan ee mamacaanka si ay u isticmaalaan inta ay ku guda jiraan gudashada waajibaadkooda. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwo Hinde Isaaq Cali, oo ugu horeyn ayadu goobta ka hadashay, waxay sheegtay inay habboon tahay mar walba in la dhiirageliyo laamaha kala duwan ee ciidamada, taasina ay wax badan ay ka bedeli karto amniga magaalooyinka dalka.
Wali fadaana intii mar walba isla xiriirna, isku warhayna, taleyga neeli jarba mar walba usimayl eraa iso xaalka sidee intuu ha eraan isla xiriiran mar walba intuu siin koysan dhiirgelin iyo unun intuu unun idoo intuu isku jiifno oo isin hamiinki idooyin ha ku tabtan habrooyin iyaalki ha ku tabtan oo unun waardayta unun siin ku jiifan damiirkan una sii waay. Saas ogaada hadda kadambe oo bilaaheer isku warhayaan uni haweenkii ana sihan kaniyo mana fadhiina meel alla meel isinka jartan siin kala jaraan dhibidheef wal isin qabtan siin la qabaan haddii.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Dugudow, oo isagu qayb ka ahaa kormeerka, ayaa ciidamada booliiska ku booriyey meel walba ay joogaan inay laba laabaan dadaaladooda, islamarkaana ay ka feejignaadaan dhagarta iyo khataraha ka imaan kara kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab.
Deegaanka difaacjay iyo nimankan dhaqarwadayaasha oo barmageydadan dhaafan, owlaadan dhaafan, oo waayeelkan dhaafan, tan haamaladen dhaafan, tan dhiikarka kabtan dhaafan, oo 24 saac ini oo wal dhiijan ku talagalsho yaan teeganyin. Buliis way buliis wali leenka talagalay inuu is inshagay mar wali inshagayahana sidii militariga oo kale, mar wali inshagayana buliiskii ana wali buah wali baarana magaalada nimankan dhibaatadooda umutug fujaan. Marka gabdhahan oo walaalahayna ini oo meleera dhibaatadun ka jar mase dhalmaanyadan amas mase qaabkunan shagayan ini oo aragaano ninkooyano na booqdan iida anka faraasangna. Ha dhowaada, ha dhowaada, gacmo furan ha ka dhowaada walaalihiin oo wali buah meleera siin shagayaw oo wali buah dhalmaanyada aamaayt dhufiiska baryohay oo nimankan dhibaatada Soomaali kahay ini ku fujiyaan daaranga inisin dhiirigelidano ha boogataano meleera ninkooytan iida anka faraasangna. Ha dhowaada.
Marwo Fahiimo Cismaan Cumar, wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa dhankeeda muujisay in haweenka Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ololaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo garab istaagga ciidankooda.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha galo, ilaahayna waa idiin baryaynaa insha Allah. Maanta wasiirkii haweenka anigoo ah iyo guddoomiyihii degmada Baydhabo, taliyihii degmada Baydhabo nala socdo, wiilashii ciidankii aad tihiin aan maanta ku hurudno habeenkii aad dhaxantaan jiiftiin. Maanta anigoo waxaan go'aansanay anigii iyo guddoomiyaha in aan soo ogaano bal meesha aad fadhisiin ama meesha aad ku nooshihiin oo aad maanta naga ilaalinaysiin. Annaga hurdada sariiraan ku jiifnaa. Gabdhihii oo dhan oo ugu jiraan ururada bulshada, hamaamooyinkii degmooyinka 10-ka degmo ah, waxaan go'aansanay inaan dab galno, inaan wax idiin shii dubdubno si wax fudud ah aad ma habeenkii markaad meeshaan annagana waardiyeynaysaan oo hurdadeenna annaga ay noo fiican tahay aad idinka ka dambaysaan, inaan idin ogaano xaaladiina, inaan idinka warhayno wax yar iska fudud mar walba saas aan idinka soo wardoonno oo mar walba wax aan soo samayno jiko idiin galnaan diyaar u nahay, maadaama waddanka uu dagaal iyo ku jiro, cadowgana uuna na soo hayo, haddana aan dhinac uga sii diyaar garey weyno inaan dagaalkaas qayb ka naqano gabdhaha, inaan raashiin nooc walba ha ahaado, oo hilib ha ahaado, buskud ha ahaado, timir ha ahaato, malmalaato ha ahaato, biyo ha ahaado, sansinyeer haad go'yaal aan ciidankaas diyaar la nahay. Annagana maanta waxaan dhahnay bal horta wiilashii aan ku jiifnay aan soo booqano oo aan soo ogaano xaaladooda, maadaama guri nin walba reeruu leeyahay, reerkiisii wuxuu ka jiifaa duurkan, inaa annagana ilaalisaan. Marka insha Allah naga guddooma wiilasheenii, garabkiinaan nahay, waa idinka warhaynaa. Haweenka waa wada istaagan yihiin, ogaada. Marka waa bilaaw, mar walbana saasaa idinku imaan doonaa insha Allah, annagoo wada dhan, annagoo ugu horreeya wasiirkii haweenka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankana Marwe Shamso waa safar caafimaad ay ku maqan tahay.
Iyadana diyaaray idiin ahayd inay soo baxdo, laakiin waa idiin imaanaysaa. Marka kulli waa wada dhannahay, lama kala maqna, ogaada insha Allah.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dadaalo xoogan ugu jirta sidii door muhiima ay uga qayb qaadan lahaayeen haweenka dadaalada ay wadaan iyo midka dowladda. Serjito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.